Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay la sii shaqayn doonto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib guushii dhowaan ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi. Waxuu sidoo kale u mahad celiyeen kormeerayaasha doorashada Jabuuti, balse waxay ku baaqeen in xukuumadda Jabuuti inay xoojiso arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka ku aadan arrintaasi oo ay soo jeediyeen kormeerayaashii doorashada. Maraykanku waxau la shaqayn doonaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti si loo horumariyo danaha ka dhexeeya, ayaa lagu yiri war qoraal lagu baahiyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sanadkii 1984-kii ku dhashay magaalada Dirdhaba, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Markii ugu horreysay madaxweyne Geele waxa uu Jabuuti madaxweyne ka noqday sanadkii 1999-kii, markaasoo xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo qaraabo yihiin, kaasoo dalka xukumayay tan iyo intii Jabuuti xornimada ka qaadatay sanadkii 1977-kii. Geele ayaa mar kale dib loo doortay sanadihii 2005-tii, 2011-kii, 2016-kii iyo sanadkan 2021-ka.